Kooxda Kericho Goal ayaa gool kulaagayaal 6-5 uga soo badisay kooxda Cilmi Store waa Kirix Restaurantiye, sidaana ku qaaday koobkii martida kooxaha heerka koowaad ee muddada 29-ka maalmood uga socday garoonka dhalinta degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Isku darka labadii qaybood ee ciyaarta ayaan wax goolal ah la kala dhashan, kuna soo dhammaatay barbaro 0-0, iyadoo loo gudbay qeybta goolkulaagyada. Kooxda Cilmi Store amba Kirix Restaurant haddii aynu eegno shanta gool ee ay laagatay, waxa uu dhaliyay kabtan Cabdikhaaliq Maxamed Saleebaan, Cabdilaahi Carlos, Xasan Saas, Xamse Cabdiqaadir iyo goolkii lixaad oo Jamaal Cabdilaahi uu ka cunay. Kooxda Kericho Gool ee koobkan ku guuleysatay goolkulaagyada waxaa u laagay Cabdirashiid Culisey, Cabdijibaar Lafo, Cali Xaydar, Bahdoon Mario, Naasir Xaashi iyo Baasho oo dhammaantoodba lixda gool iyagu u dhaliyey. Sidaana waxaa goolkulaagayaal 6-5 ah ku qaaday kooxda Kericho Gool oo ka socotay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal ee Somaliland. Hambaliya kooxda Kericho Gool. Haddii aynu eegno, Fadxi Cismaan oo loo yaqaano Fadxi Najax ayaa ku guuleystay gooldhalintii tartanka koobka martida kooxaha heerka koowaad. Fadxi Najax ayaa kusoo dhaliyey shan gool isagoo ka tirsan kooxda Barakajai ee magaalada Hargeysa ka dhisan. Ayaanle Ismaaciil Daawuud ayaa ku guuleystay goolhayihii ugu fiicnaa tartanka. Goolhaya Ayaanle Xanjo ayaa ka tirsanaa kooxda koobka ku guuleysatay ee Kericho Gool ee koobka martida qaaday. Hambalyo Ayaanle Xanjo. Guuleed Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Guuleed Alfis ayaa ku guuleystay goolkii ugu quruxda badnaa tartanka. Guuleed Alfis ayaa ka tirsanaa kooxda Aadan 19, isaga oo goolkaasi quruxda badan ee uu ku muteystay abaalmarinta goolkii ugu quruxda badnaa tartankana ka dhaliyay kooxda Baanaroma kulankii furitaanka u ahaa tartankan martida ee soo dhammaaday. Cabdirashiid Yuusuf Cumar ayaa ku guuleystay laacibkii tartanka ee koobkii martida kooxaha heerka koowaad muddada 29-ka maalmood uga socday garoonka dhalinta degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu isla Cabdirashiid Culisey uu kooxdiisa Kericho Gool usoo dhaliyey, islamarkaanu kaalinta labaad kaga jiray liiska gooldhalinta, waxaanu ku lahaa afar gool. Cabdirashiid Culisey ayaa ka tirsanaa kooxda koobka ku guuleysatay ee Kericho Gool ee magaalada Boorama ka socotay. Macalin Cabdiraxmaan Cabdi Nuur ayaa ku guuleystay macalinkii ugu fiicnaa tartanka ee koobkii martida kooxaha heerka koowaad garoonka dhalinta magaalada Hargeysa uga soconayay 16-ka kooxood. Macalin Cabdiraxmaan Cabdi Nuur ayaa ahaa macalinkii kooxda Kericho Gool ee koobka martida qaaday. Hambalya macalin Cabdiraxmaan Cabdi Nuur. Jamaal Cabdilaahi ayaa ku guuleystay ciyaartooygii ugu akhlaaqda fiicnaa tartanka koobkii martida kooxaha heerka koowaad. Jamaal Cabdilaahi oo ka tirsanaa kooxda kaalinta labaad tartanka ka gashay ee Cilmi Store waa Kirix Restaurantiye ayaa ka maqnaa madasha ay xafladu ka socotay, balse waxaa u guddoomay Liibaan oo ay isku koox yihiin. Hambaliyo Jamaal Cabdilaahi. Warbixino kala duwan oo ku saabsan koobkaasi muddada 29-ka cisho ah ka soconaya garoonka dhalinta degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa dhowaan ayaanu kuugu soo bandhigi doonaa isla barteedan malcab.com, waa dhanka YouTube-ka ee Tayo Qaran iyo weliba dhanka Facebooka ee malcab.com. Ha u daymo la-aan barnaamij xiise badan oo koobkaasi koobsan doona warbixintiisii haddii Alla idmo. Axmed Tayo Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.